Adiga arka si uu waraabinaya iyo intuu leegyahay dee iyo farsamadeeda si uu waday. Yaa markaa dhallaanka yaryar ee beeraleyda ee beeraha ku koray waa isha. Beertan waxaan ka beeraa salad kow, tabaandho, basal, koosto, kaarar, qaji, waxyaalahaasaan ka beeraa.
Mukhtaar, markaynu ka nimaano geedgaabta aynu arkayno beertadan aada uga beertay, maxaa geedweyntii ee aad ka beertay oo ka mid ah?
Waxaa ka mid ah liin macaan, liin dhanaan. Marka labadan baa iminka beerta ku yaalla. Labadaasina waa muhiimadda dee. Waxani waa nolosha koowaad wixii lagu sii daberaya, laakiin mustaqbalka markii la yidhahdo waa geed weyn. Yaa liintu waa geed weyn, waa xoolo nool, waa joogto. Marka liintu waa qaali, waana waxaanina wuxuu ku gaadhsiinayaa geedgaabkani dee higsiga fogee liinta ayuu kugu simayaa oo noloshiibuu daberayaa. Marka liintina waa mustaqbalkii dambe ee nolosha. Marka liintu aad iyo aad bay u fiican tahay.
Imse sano ayay beertan aad soo tabcanaysay oo aad wax soo saarkeeda kasoo shaqaynaysay?
Dee in badan, intii iga horreysana waa la beerayey, intaan iminka joogana waa la beerayey. Marka liintu beertu in badan bay beeran tahay iminka.
Waxaana arkaynaa carruurtaadii amaba carruur yar oo beertan ku dhex jirta, ama marka ama tababar bay ku qaadanayaan mise beertay ka shaqaynayaan?
May, way tababar bay ku qaateen, iyagaa kaa badinayaba shaqadeeda. Oo adigaa arka si uu waraabinaya iyo intuu leegyahay dee iyo farsamadeeda si uu waday. Yaa markaa dhallaanka yaryar ee beeraleyda ee beeraha ku koray waa isha. Isha wuxuu ka arka maanta isagaa ku dhaqaaqaya berri.
Marka waxaa leedahay tababarkan waa tababar aanu ka soo dhaxalnay amaba
Cidba cidba ka dhaxashaa. Marka isagu anagu kuwa yaryar kuwan ji annaga nimanka hayna naga dhaxlayaan, annaguna kuwii horaan ka dhaxalay. Marka waa dhaxal joogtaa oo layska daba dhaxlaya, ninba ninunbuu ka soo gaadhay.